Kusoo dhowaada barnaamijkii Layaabka Dunida ee telefishinka HBN. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Xubintan waxaan idinkugu haynaa sheeko aad iyo aad u yaab leh. Waa jasiirad ka mid ah jasiiradaha dunida ku yaal oo haddii halkaasi aad tagto ama aad u dhowaataba noloshaada ay u dhammaanayso. Macnaha adigoo nool ka soo laaban maysa halkaa. Jasiiraddan waxay ku taallaa gacanka la yidhahdo Bengal, waxay hoos tagtaa waddanka Hindiya. Dad badan kuma noola halkaasi. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah, horta nidaam dowladeed oo halkaasi ka shaqeeyaa ma jiro. Telefoon warkiisa iska daa, internet haba sheegin, garoon diyaarad kuma yaallo halkaa, maraakiib halkaasi tegi karaa ma jiraan. Waxyaalaha kale ee cajiibka waxaa ka mid ah, dadka halkaasi degan ma doonayaan dunida inay la macaamilaan. Qof dunida kale ka yimidna halkaa inuu tago ma ogola, dagaal bay ka xigaan. Waxaa la yidhahdaa marka halkaa haddii la tago iyadoo nool lagama soo laabto. Jasiiraddan waxaa la yidhahdaa Waqooyiga Sentinel, waxay ku taallaa gacankaasi Bengal. Ilaa iyo hadda waxaa la la'yahay si dadkaasi loola macaamili lahaa. Laakiin meesha waxaa ku jirta arrin la yaab leh oo dadkan aanay u doonayn inay la macaamilaan dadka dunida. Barnaamijka xaggiisa dambe ayaan sheekadan aad ugu faahfaahin doonaa. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu u yahay dalkan UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraad ah, booqo www.safariremit.com. Hagaag, horta jasiiraddan dad badan kuma noola. Dadka ku nool waxaa lagu qiyaasaa ilaa 400 oo qof. Dadkaasi waxaa la yidhahdaa Sentinelese. Waa dad madow marka la fiirsho, ama waxay u dhow yihiin dadkan Afrikaanka ah. Waxaa kaloo la yidhahdaa waa dadkii asalka ahaa. Waad garanaysaan dadka la yidhahdo America dadkii loogu tegey ama asalka ahaa oo kale, ama Amazonta Brazil, waa dad caynkaasi oo kale ah. Dadkan waxaa la sheegaa inaysan ogolayn inay dunida kale ama aadaan ama loo yimaado. Halkaas unbay degan yihiin, halkaasay ku ilmo dhalaan, halkaasay ku nool yihiin. Waxay ka kooban yihiin ilaa 400 oo qof aan sheegay. Arrintu jasiiraddan ku aadan iyo in qofkii halkaasi taga dhibaato uu la kulmayo ma ahayn wax imika la ogaaday ama dhowaan la ogaaday. Waa wax ilaa 200 oo sano iyo ka badan lasoo ogaaday. Markii ugu horreysay 1867dii ayaa niman badmaaxiina oo British ah ama dadkan la yidhaahdo sahmiyayaasha ayaa markab kula ciladoobay meel u dhow jasiiraddaasi. Deetna waxaa soo weeraray dadka jasiiraddaasi ku noolaa. Nimankii badmaaxiinta ahaa ee islahaa adinkoo nool halkaasi ka soo laabta, dee dhibaatadaas baa qabsatay. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka mid ah sanadkii 2006dii laba nin oo kalluumaysato ah oo ka kalluumaysanaya aagga jasiiraddan ayaa u dhawaaday jasiiraddii. Dabeetna waxaa dilay dadkaa la yidhaha Sentineliska halkaasi ku nool. Dadkan hub kalama haystaan, waxay ku dagaalamaan fallaaraha iyo qaansooyinka ayay ku dagaalamaan. Waana waxay aaminsan yihiin inay ku dagaalami karaan, waa inay ku difaacdaan jasiiraddooda. Dhacdadii ugu dambeysay waxay dhacday sanadkii 2018kii. Nin baadiri ah oo Maraykan ah oo dadkan diinta Masiixiga fidiya ayaa tegey jasiiradda. Magaciisa waxaa la oran jiray John Allen Chau. Nin yar buu ahaa. Halkaa markuu tegey waa la dilay, kama soo laabanba. Waxyaalaha marka cajiibka ah ee dadkan aanay u ogolayn inay dunida kale la macaamilaan ama ay xiriirba la yeeshaan waxaa ugu wacan hal arrin. Arrintaasi dunida xitaa way isku raacday. Dadkan waxay aaminsan yihiin dunida kale dadka uga imaanaya inay cudur u keenayaan. Marka waxay doonayaan inay ayagu meeshooda keliya ay ku noolaadaan oo aan loo soo dhowaan oo aan loo imaan. Arrintii waa la isku raacay, si caalamiya la iskugu raacay. Sabab baana meesha ku jirta loo leeyahay dadkan waxay diiday in cudur loo keeno. Dadkan waxaa la yidhahdaa waa dad u nugul jir ahaan cudurrada. Marka inay dabar go'aan ayay ka baqayaan. Waana sababtaa sababta ay u go'aansadeen inay jasiiraddooda difaacdaan. Dhowaan waxaa kaloo dhacday niman diyaarinaya documentary ku saabsan jazaa'irka qudhiisa ayaa la weeraray. Dowladda Hindiya diyaaradahaasi mid ka mid ah.
Ayay soo qaaday, madxaf baa la dhigay. Wax allaala wixii fallaar diyaaradda ku taagnaa sidii bay ugu taagan yihiin. Marka waxay noqotay marka arrin aad iyo aad cajiib ah oo dee dunidii oo dhan aad looga hadalhayo. Marka waxaa la yidhi dadkan bacdama ay dagaalamayaan, bacdama ay aaminsan yihiin dunida kale inay cudur u keenayso, waxaa la yidhi hala daayo, meeshoodaas ha ku noolaadaan, meeshoodaas go'doonkaas ha iskaga jiraan, ma safraan, looma safri karo, haddii loo dhowaado dhibaatay geysanayaan. Mararka qaarkood oo kale waxaa jirta in la qaato doonyo iyo maraakiib dalxiis oo yaro loo dhowaado, laakiin meel ay kaa soo gaari karto qaansadooda iyo fallaartooda haddii aad gaarto, adigaa naftaadii nacay. Cid kale oo la dagaalamaysaana ma jirto. Waxaa la aqoonsaday ama la yaqiinsaday doodooda iyo waxa ay doonayaan inay tahay naftooda inay badbaadiyaan. Markaasaa la yidhi, war dadkaas meeshaas ha ku nabad galeen, halkaa ha iska joogeen. Arrintan marka waa arrin aad iyo aad xiise u leh. Jasiiraddan marka ma aha dhul weyn, ma aha, waa jasiirad aad u yar, 53 kilomitr isku wareega ayay dhul ahaan ku fadhida, baddayna ku dhex taal. Marka qaanuun waxaa jira soo baxay 1956-dii oo xarimaya in halkaa loo safro. Sharcigaasi ayaa ilaa iyo hadda jira, laakiin waad garan kartaa dadkan dalxiiska doonaya inay sameeyaan, dadkan raba inay taariikh ka sameeyaan, dadkan doonaya inay macluumaad ururiyaan, mar walba waxay isku dayaan jasiiraddaas inay galaan, laakiin kama soo laabtaan iyagoo nool. Jasiiraddan marka waxyaalaha taariikhda ah ee yaalla madxafyada dunida ama maktabadaha dunida waxaa ka mid ah in dadkan ay yihiin dad aad geesiyaal u ah, dad aan cabsan, dad aaminsan falaarta iyo qaansada in lagu dagaalamo. Xagga kale markaynu ka fiirin xagga dhaqanka, ayaga unbaa isguursada keliya, dee cid u tegi kartaa ma jirto, cid ka soo bixi kartaan jasiiradda maba jirtaba. Waxyaalahan kale ee dunida dee caanka ay ku tahay, ama teknolojiyadii ha noqoto, ama gawaari ha noqoto, ama ha noqoto dadku inay labistaan, dhar la gashto, xaggaa waxa kuma jiraan. Dadku waa wada qaaqaawan yihiin, waa la isdhex socdaa, rag iyo dumar. Waxaa dhici karta xagga dhaqanka marka la fiirsho inay jiraan xeerar u gaar ah ayaga oo dadka u ogolaanaya qaarkood in cawrada meelaha qaarkooda kale la qarsado. Laakiin dee maxaa lagu dadayaa? Waxaa lagu dadayaa caws ama geedaa lagu dadayaa. Waana dad inta badan waxyaalaha dhirta iyo beeraha cuna, oo dee cunto kaloo dibadda uga timaadaa ma jirto. Marka sheeke runtii waxa weeyaan aad iyo aad cajiib ah. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijka Layaabka Dunida. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijkan mid la mid ah, nabadgelyo.
Bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka nagala socda dalkan UK, waxaa lala socodsiinayaa in shirkadda cusub ee Safari Remit ay ka caawinayso inaad lacag u dirto ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dhammaan waddamada Geeska Afrika, sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba Turkiga. Si fudud oo qiimuhu jaban yahay ayaad lacag ku dirsan kartaa. Macaamiisha cusub waxaa lagu soo dhoweynayaa zero commission ama khidmad la'aan. Isticmaalka adeega Safari Remit aad ayuu u sahlan yahay. Waxaad booqanaysaa website-ka www.safariremit.com, adigoo ka geli kara moobilkaaga ama laptopka. Xawaalada Safari Remit waxay ka diiwaan gashan tahay dalka UK, mar dhowna waxay ka howlgeli doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Ballanteennu waa Safari Remit.